Bismi illaahi raxmaan raxiim. Arday, waa idin salaamay. Magacaygu waa Macalin Cabdiqaadir Xasan Cawaale. Waxaan dhigayaa maadada sayniska qeybteeda Ingiriiska. Casharkeenna koowaad aan qaadanayno waxaa la yidhaahdaa safety and first aid baa la yidhahdaa, badbaadada iyo gargaarka degdega baa la yidhaahdaa. Waxyaabaha safetyga iyo gargaarka degdega waxyaabaha dhaliya waxaa ka mid ah korontada oo kale. Waxay ka mid tahay waxyaabaha keena inuu qofku u baahdo gargaar degdega ama in la badbaadiyo. Iyo waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha saameynta ku yeesha sida shilalku markay dhacaan oo kale. Waxaan arkaynaa, arday, casharkeenna objectiveskiisa ama ahdaafta casharkeenna laga rabaa waxa weeye lesson at the end of the lesson learner will be able, waa inuu bartuhu awoodaa casharku marka uu dhammaado inuu discuss risk items including the risk of young children, inuu ka sameeyo dood ama debate ay ka sameeyaan ardadu ama ay ka doodaan dhexdooda waxyaabaha keena inay risk of children, waxyaabaha keena inay caruurtu khatar ku sugnaadaanin ama ay khatar galaanin. Demonstrate how to manage the following risk items. Sidoo kale waa in la tusaa ama laga doodaa ardadu ama ay soo bandhigaaniin sidii loo manage garayn lahaa ama loo controli lahaa waxyaabahan keenaya dhibta ama khatarta keenaya. Waxaa ka mid ah fire and burners, dabka iyo gubashada oo kale, waxyaabaha keenaya weeye khatarta oo la rabo in la controlo ama la manage gareeyo. Waxaa ka mid ah electrical wires oo kale, wireska danabaysan oo kale, kuwaasoo diiran markay diiran yihiin. Waxaa ka mid oo kale waxyaabaha la rabo in waxyaabaha riskiga keeni karo oo la rabo in la baxnaaniyo ama la ogaado, water safety-ga ka mid ah, biyaha baa ka mid ah, in badqabka biyaha la ogaado. Waxyaabaha kaloo ayaguna dhibta keeni kara waxaa ka mid ah telefishinka baa ka mid ah, isaguna waxyaabaha in isagana loo baahan yahay in la control impact uu ku yeelanayo bulshada. Number one, casharkeena qeybtiisa koowaad wuxuu ka bilaabanaya electricity and safety at home, korontada iyo badqabka ama badbaadada guriga. Electricitygu waxa weeye waa equipment kaasoo laga helo guriga, meelaha shaqada iyo meelo kale. Sidoo kale wuxuu noqon karaa, other situations can be source of danger. Mararka qaybtooda xaalado kale wuxuu noqon karaa xaalado khatar ku ah nafta bini aadanka. Accident relating to the electrical equipment are usually due to, accidentiyada la xiriira qalabka korontada badanaa waxa sababa misuse of electrical sockets oo kale, in electrical socketskii ama bareesooyinkii loo isticmaalo si khaldan ayaa sababi karta. Waata halkaas waxaa ka muuqata, ardayay, sawirka bareeso. Qof gacantiisu qoyan tahay ayaa wuxuu rabaa inuu bareesada geliyo jaajarkii oo kale. Haddii marka qofka gacantiisu qoyan tahay, bareesadu waxay u keeni kartaa dhib bay u keeni kartaa, waayo waxay soo jiidan kartaa gacantiisa inay qabsataa dhici karta. Waxaa kaloo arkaysaa sawirka, labada sawir, sawirka sare qof raba inuu bareesada geliyo isagoo weliba si khaldan u isticmaalaya. Marka xilliyada ay gacantaadu qoyan tahay bareesada ha taaban, sidoo kale wayriska diiran ka fogow. Misuse of electrical equipment oo kale sidoo kale waxaa ka mid ah in qalabkii korontada si khaldan loo isticmaalo, in qalabkii korontada si khaldan loo isticmaalo oo maxaa ka mid ah inaad mararka qaybto istiraad korontadii ma joogtaa mise ma joogto aad gacantaada ku tijaabisid ama aad xariga jaajarka carabkaaga asaartid oo kale. Not turn the power off when the equipment not used, in la damiyo qalabka korontada xilliyada aan la isticmaalayn. Kuwaas oo dhammi waxay ka mid yihiin shilalka ay keento korontadu. Accident with electrical equipment can lead to the electrical shock. Halkaa waxaa inoo ka muuqda qof ay koronta qabsatay oo kale ama electrical shock baa qabsaday kabacdi markii uu taabtay bareeso ama wire diiran. Marka uu taabtay waxa uu ku sugan yahay marka xaalad khatar. See yeelaynaa marka, arday, markuu qof koronta qabsato aan aragno qof ay koronto haysato? Maxaa dabcan inaga ina la gudbo? If someone gets an electrical shock, turn off the electricity immediately. Haddii qof aa aragtid koronto haysato, waxaad markaad aragtid korontada dami si degdega. Waxaad u damisaa intaadan isaga taaban korontada tam. Whatever give shock or victim, qofka waxa keenaya inuu ama korontadu qabsato ama ka dhigaya yani mid riski xaalad khatara ku sugan.
How to avoid the electrical dangers: seebaa looga fogaan karaa khatarta ay leedahay korontadu? Do not flip the circuit breaker as on of switch. Ha u taaban oo kale ama si khaldan ha u xiriirin. Marka aad wireska xiriirinaysid, waxaad u xiriirisaa qaab properly ama sida ugu habboon oo accurate-ka u xiriir. Always, always use dry hand when handling cords or plugs. Marka aad wireska xiraysid ama aad bareesada chargerska galaysid, badanaa gacantaada waxaa ka ilaalisaa inay qoyan tahay. Make sure all employees know how to turn off the power in an emergency. Dhammaan shaqaalaha ama dhammaan dadka korontada isticmaalaya waa inay garanayaan in qaabkay korontada u damin lahaayeen, even markii ay khatari timaado ama markii xaalad adag ay timaado. Pull on the plug, not cord. Disconnect it from outlet. Waa inaad ula xiriirisaa plugga ama wireka sida ugu muhiimsan price iyo kale. Waxyaabaha arday ayaguna impactiga ku yeelan kara nolosha bulshada waxaa ka mid ah telefishinka ka mid oo kale ama TV-ga oo kale. TV-gu marka waa maxay? TV-gu waa aalad ama waa system kaasoo wuxuu soo bandhigaa sawiro ama codad ayuu wuxuu ku soo bandhigaa screenka. Waxaa loo isticmaalaa saxaafadda oo kale. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa waxyaabaha madadaalada. Waxaa kaloo loo isticmaalaa xogaha sida waxbarashada iyo wixii la midka ah. Telefishinku sidoo kale waxa uu sadgareeyaa ama uu isku habeeyaa nolosha dadka bini aadanka oo kale ama householdska oo kale, sida ganacsigii oo kale iyo institutionskii oo kale. Impact of television in our daily life: saameynta uu TV-gu ku yeelan karo nolosheenna caadiga. Waxa uu saameyn karaa nolosheenna TV-gu. Waxa uu sidoo kale saameyn ku yeelan karaa waxbarashadeenna iyo aqoonteenna. Sidoo kale waxa uu saameyn ku yeelan karaa documentiska ama reportiska aan diyaarinayno, documentary information programs. Wuxuu sidoo kale TV-gu ku yeelan karaa environmentga ayuu saameyn ku yeelan karaa, oo waxyaabaha challengeska oo ka jira deegaanka in la isugu gudbiyo. Waxa uu sidoo kale ku yeelan karaa political events such as political campaign oo kale. Wuxuu ku yeelan karaa arrimaha siyaasadda, khaasatan xilliyada doorashada lagu jiro, in dooda lagu qabto oo kale, dadka musharaxiinta lagu doodsiiyo, inay hadal jeedintii u isticmaalaan oo ay wararkii ay ka tabiyaan. Waxaa kaloo jira waxa la yidhaha basic materials of the house, ashyaada guriga taalla ama alaabta guriga taalla ayagoo baan ka hadlaynaa, ayagana muhiimadda ay leeyihiin. Basic materialska guriga laga helo sida miisaskii oo kale, alaabtii kaloo loo isticmaalo cookingka loo isticmaalo, talaagadihii, computerskii, faa'iidana waa leeyihiin, dhibna waa leeyihiin. The house materials are very important in our lives. Alaabaha gurigu waxay u yihiin nolosheenna, waxay u yihiin muhiim because they are used in a different things such as enjoyment and food issue. Waxaan u isticmaalaa inaan ku raaxaysano, sida sariirihii oo kale marka lagu seexanayo, iyo inaan cuntada ku karsano ama waxyaabihii cuntada la xiriiray oo kale. Sidoo kale waxay yeelan karaan negative impact bay yeelan karaan, saameyn bay yeelan karaan because it is problem of children. Maxaa yeelay waxay dhib ku yihiin ciyaalka yaryarka oo kale. Waxaa laga yaabaa inuu ilmihii alaabtii la tiiriyey oo kale hoosta uu ka galo, kabacdina ay madaxa kaga soo dhacdo ama isaga kusoo dhacdo, sidaasna ay noloshiisu khatar ku gasho. Sidoo kale waxaa laga yaabaa khaanadii aan la xirin inuu gacanta la galo oo ay gacanta jarto. Risk of house materials, dhibaatooyinka ay leeyihiin. Heavy materials around the children: waxa ciyaalkii ku wareegsan oo kale ama environmentiga ay ku noolaayeen oo gurigiya waxa ku wareegsan khatar ayaa ku wareegsan ama alaab aad u culus baa ku wareegsan, taasoo naftooda khatar ku ah. Keeping dangerous tools such as knives, nails and matches with the region of children oo kale. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay alaabaha khatarta sida mindiyaha oo kale, musmaaradii oo kale, bahalaha taraqii oo kale in laga fogeeyo ciyaalka oo la geeyo meel aysan gaarin oo kale in la dhigo. Being unity in the home and leaving things laying down around the children fall over and get injuries. Waxaa loo baahan yahay alaabta in si fiican loo tiiriyo marka la tiirinayo ama meel wacan la dhigo si aysan ciyaalka ugu soo dhicin, kabacdiina aysan dhaawac ugu geysan. Water safety: waxaan ka hadlaynaa badqabka ama badbaadada biyaha. Waxaan ognahay biyuhu inay yihiinna Asaaskii nolosha oo aysan biyaha la-aantood aysan nolol jirteen. Biyuhu waxaa la yidhaahdaa is the basic life of humans, waxa weeye waa nolosha bini aadanka, and all living organisms, iyo dhammaan noolayaasha kale. Important of water, waa maxay faa'iidada ay biyuhu leeyihiin? We need water for drink, waxaan u baahannahay biyaha inaan cabno. Bathing, waxaan u baahannahay biyaha inaan ku qubaysano oo kale aan isticmaalno. Cleaning, waxaan u baahannahay inaan wax ku nadiifsano sida dharkii iyo ashyaada kale oo dirtyga ah. Waxaan u baahannahay biyihii inaan wax ku karsanno, for cooking baan u isticmaalaynaa. Sidoo kale watering plants, sidoo kale dhirtii baynu ku waraabinaynaa, beelaha gardenska habaan ku waraabinaynaa. How to keep water hygiene, sidee baan u ilaalinaynaa nadaafadda biyaha ama water sanitation oo kale. To clean regularly water pipes, waa inaan tuubooyinka u clean garaynaa si joogta ah. Tuubooyinka biyuhu inoo soo marayaan waa inaan si joogta u clean garaynaa. Put chlorine in the water pools, waa inaan meelaha baraagaha aan biyaha ku shubanno oo water damska aan u isticmaalno ama water storage-ka waa inaynu ku samaynaa chlorine ku shubnaa si ay uga disho bakteeriyadii iyo waxyaabihii dirtyga ahaa. Don't jump in the water to save friends. Biyuhu hadday yihiin biyo badan ama meel badan oo dam ah ama kal ah, ha ka boodin si aad u badbaadisid nafta saaxiibada. Waxaa laga yaabaa inaad biyo khatara adigu aad ka boodi kartid, laakiin qof yar intuu is yiraahdo ka bood uu ku dhex dhaco, halka uu ku dhinto. Never swim water, biyaha ha ku dabaalan si loo ilaaliyo badqabkooda. Exercise, ardayda, waa casharkeennii waxa ugu dambeeyay exercise. Waxaan isla arkaynaa exercisekan soo socda. Su-aalahan baa laydinka rabaa inaad ka soo shaqaysaaniin, arday walba uu ka shaqeeyo. What are the causes of accident due to the electrical equipment or wires? Waa maxay khataraha ama shilalka ay sababto korontada ama wires? Adigaa lagaa rabaa, casharkeenni way ku dhex jirtaa. What would be done when you see someone getting electrical shock? Maxaad samaynaysaa markaad aragtid qof koronto haysato ama electrical shock ku jiro? Define the following terms. Qeex ereyada tan soo socda. Waxaa lagaa rabaa ereyga accident, shil waa maxay? Sidoo kale burnna waa maxay? Waa maxay gubasha? Waa maxay? Wabilaahi towfiiq. Ardaysi casharku idiin soo gaaro, subscribe the channelka.